Waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaan hor fadhida waa walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta sii joogta waxaa leenahay aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaa leenahay maasha Allah, walaalin jecel kusoo dhawaada. Bal waxaan rabaa caawa videogan aan hadda iga yaabiyey bal inaad ila aragtaan. Bal waa kan videogiye, bal ila daawada insha Allah. Videogeena maanta wuxuu ka hadlayaa gabadheena yarayd Sumayo oo ayaantii dhowd arooskeyga aan ku faraxsanayn. Bal maanta iyo waxa social mediaha dhex yaacaya bal inaad ila aragtaan baan rabaa. Bal waa kan videogiiyo ila daawada.
Marka afartii beri kowda horeba, kowdii hore uu siiyey, soo maahan? Markii dambena uu iga jeclaaday, soo maahan? Soo marka saas waayno.
Horta qofka bini-aadanka intaanad wixii ku dhacay aanad qiimeyn, horta anu maanta ma dhihi karo videogaas hadda ay Sumaya hadlayso waa wax sax u dhacay, ma dhihi kari, laakiin kolley waxuun baa ka jira. Waxaa halkan iga cad inay Sumayo arooskeygii kadib uu ilmo u uurgalay, laakiinse ilmihii hadda maanta inuu kasoo dilmay. Waxaan leenahay waa qadarta Allah. Saaad maqasheenba waxay tiri Allah subxaana watacaala ayaa awlaada bixiya, waana imtixaan bay tiri loo baahan yahay inaan ku samrana. Allah ayaa shalay toole isiiyey bay tiri, maantana isagaa iga jeclaada oo iga qaatay. Maasha Allah, horta aada iyo aad bay u qanacsan tahay. Waxaan leenahay abaayo, Ilaahay samira kaa siiyo, walad saqiira Allaha kaaga dhigo, kii maalinta yoomal qiyaamaha kuu shafeecad qaada Allah subxaana watacaala kaaga dhigaan ku leeyahay. Maamo yacni ambaa gabadh aroos ahayd oo yacni arooska lagu sheegay, amba gabadhu hadday ninkeyga jeceshahay waxa ugu horeeya ay rajayso waa inay awlaad kala helaan, magaciisa ay xambaarto, ilmo ay wiilka ay jeceshahay ay u dhasho. Inigana waad ogeydeen jacaylka Sumayo iyo Lil Caato dhex maray, waanaad aragtaan. Horta halka anigu waxaan leeyahay Sumayo, maasha Allah, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo, saqiir insha Allah maalintii yowmal qiyaamaha ku anfacan Allah subxaana watacaala ha ka dhigo, adigana Allaha qalbiga kuu dejiyo. Gabadh yar baa tahay, intaa in ka badan baa kugu jirta. Ilaahay subxaana watacaala ayaa awlaad kale oo fara badan oo kheyr qabta ku siin doona. Taas ayaan kaga baxayaa midda Sumayo. Midda kale een rabo inaan ka hadlo waxay tahay, bal horta videogan la arka dad isjeclaa oo jacaylkooga iyo quruxdooda aad aragteen. Liil Caato maalintu ay Sumayo is arkayeen ugu horeysay, waxaan moodayay aniga inaa intoon elboorka kasoo degay qof aan 2 sano wada sheekeysanaynay oo habeenba habeenii dhibayoon lahaa, macaawaad arki, ma beraad arki, ma berida maad arki. Maalinta aan la kulmo macaankeyga iyo yacni farxadeydu siday ahaan lahayd maalintay Liil Caato iyo Sumayo wada kulmayeen, waxaan u haystay aniga boosta Sumayo inaan taaganahay. Maasha Allah, dadkii shalay toole jacaylkaa qurux badan yacni dhisay, had intaasoo hambalyo aad kasoo bixiseen. Bal waa kana videogii, horta ila arka. Seed maanta rabtaan inaad u tiraahdaan durba Sumayo iyo Liil Caato way kala tegeen? War Soomaaliya, anigu fudeydkaan igula yaabay. Fudeydka ha layska daayo. Labada qof maxaa la yidhi, nin iyo naagis qaba colna maaha, nabadna maaha. Soomaali hore u maamahday, horaa loo dhahay carab iyo labadiisa dibnood ayaa iskugu dhow oo iyagana isdiida. Marka yacni Liil Caato iyo Sumaya waa labo qof oo aada u dhalinyar. Haddayba dhacdo inay wax hurgufi dhexdooda gasho, haddayba dhacdo inayba yacni labada qof waa bili aadan, qof buu shaydaan qaadi karaa, qof baa adiga xumaan gali karaa. Dee labadooda qof malaa'ig maahin baan oran karnaa. Marka yacni xumaan yar oo la arkay isla markiiba maxaa loola soo boodayaa? Liil Caato gabadhii uu khiyaamay, Liil Caato gabadh caana buu gabadhii ku khiyaamay, Liil Caato. Liil Caato waa nin, ninna Allah subxaana watacaala ayaa afar u baneeyay. Ambaa khiyaamo isagoo ha sameeyo, ambaa isagoo ha xalaashado qofkuu rabo. Marka aniga waxaan oran lahaa dhalinyarow, xitaa Liil Caato hadduuba khaldamay oo dee shaydaan qaatay, inigu hadallada aada buunbuuninaysaan qof buu dhibayaa, Sumayuu dhibayaa. Marka waxaan leeyahay labadan qof iyagaa shalayba jacayl isku doortay. Labada qof uu jacayl ka dhexeeyana, yacni haddaad qofkii wax ku aragto isla markiiba qofku kama cararaayo, saad moodaysin maaha arrintu. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa loo fiirsado YouTube-kan aad arkaysaan. Haddaad wax kastiba iska soo geliso uun ood wax kastiba istiraadon wax ku hel.
Arsaaqada Allah subxaana watacaala, arsaaqadaadu meel bay taalaa. Qofka walaalka ee xumaantiisa aad soo bandhigaysidna waxaad ku hesho kuuna barakoobi maayo, ilmaha aad siisana ilmo xalaal cune maahin. Marka waxaan leeyahay wiilasha youtuberada ah ee weliba aqliga u saaxiib ah ee dhalinyar maahin baan oran karaa, dad dhalinyar maahin baan oran karaa, dad caqli leh oo yacni ah, waxaan leeyahay fideoyada aad la soo degdegaysaan ee wiilka iyo gabadha aad ku kala eryanaysaan ha laga joogaan leeyahay. Allaha laga boqdo, si kale wax u raadiya, way kale oo Allah subxaana watacaala ha kugu arsaaqo raadsiyo. Yacni maanta Liil Caatiya naagtiisa hadday isku dhaceen oobad maqashay amba iyagoona maqlinoo qofkiibaa statuskiisu wax iska soo dhiganaya, amba Instagramka amba TikTokiibu hees yaroo maanta socotuu qofkii soo dhiganaya, isla jaa heestii waxaa loo qaadaya loo bedelaya, waxaa laleeyahay Allah Liil Caatiya gabadhu ay lahayd maxaad iiga tagtay, maxaad ii kanaysay, durbaano gabadh qurux badan baan ahay, nin kalaan heli karaa maxay? War nin kale waa la heli karaa, ninkuna naag uu heli karaa, gabadhuna nin way heli kartaa. Laakiin labadan qof shalay toole waxay isku doorteen oo isku rabeen, isla markiiba maxaa loo aasayaa? War Soomaaliya Allaha laga boqo, Allaha laga boqo subxaana watacaala. Gabadhan 2 sano ay u samreysay, niman isaga ka qurux badan kana wanaagsan baa meesha ay joogto oo Maraykan la joogay. Hadiyo kow nin Afrika laga soo wado lasoo kaxeeyana, gabadhaas wiilka waxay usoo doorantay jacayl iyo Allah subxaana watacaala inay labadaa qof inuu isku qoray. Markaa Soomaaliya, Lilcaata hadduu khaldamay yaan wiilkana yacni la eryan. Qaladka ibni aadanka uu galaa oo inagoo dhan baa khaladaadka galna. Marka waxaa loo baahan yahay inaad hawsha aada dejisaan. Sumayaadna waxaan ku leeyahay laba xanuun yuu iskugu kaa biirin. Xanuunkan saqiirka Allah subxaana watacaala samir ha kaa siiyo, waana maalmo insha Allah adduunku. Haddaad nooshahoo dib ninkaaga isku aragtana, awlaad kale Allah subxaana watacaala isagaa ku siin doona. Kan maantana cashir ha u noqdo dhalinyar Soomaaliyeed oo yacni waxaa jirta maanta singala ah oo guryaha dhex fadhiya ooban haysanba wax ay gabadh ku guursadaan. Marka wiilka gabadh hela, gabadha waxaa loo baahan yahay inaad si asturan aad gabadhaada ay u noqoto, aad social mediaha aad keenin. Yacni wax badan oo nicmad badan markuu Allah subxaana watacaala ku siiyo waa la qarsadaa nimcada. Allah subxaana watacaala horta wuxuu dhahay nicmadda aan ku siiyey yacni ku faan, ku faanto kama dhigno maanta dhan inaa waxan baan helay, waxan baan helay aad tiraahdo. Ishuna way jirtaa dad aanan waxan nicmadan aan haysan oo maanta dhan markuu qofkii kaa naxo amba gabadhaadii xaaskaagii intood usoo labisto ha tiraahdo daawada, hala ila daawado aad tiraahdo, dhibtaas bay leedahay. Messageka labaad ee muhiimka ee rabo caawa inaan videogan kaga hadlo waxay tahay, waxaan leeyahay wiil kasti oo Soomaaliyeed oo gabadh qaba oo gabadhiisu social mediaha ku dhex jirto, waxaan leeyahay wiilow, waxaad ogaataa inaad kamid tahay saddexda Allah subxaana watacaala uu nebigu yiri saddex qof jannada Ilaahay ma arkaan mana gali doonaan. Nebi Allow, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ku saliya nabigeena. Waxaa la yidhi nebi Allow, saddexdaasi waa ayo? Waxaa la yidhi saddexdaasi waxa weeyaan nin waalid caaq ah oo waalidkiisa habaar mooyaane wax kaloo wanaaga aanan ka helin. Midda labaad waxa weeyaan qof una jaarkiisu ka nabadgelin, jaarkiinuna haniga nabadgalo. Midda saddexaad waxaa weeyaan ninka la dhaho dayuuska. Dayuusku waa ayo? Dayuusku waa ninka meeshan intuu soo fadhiisto arkaya xaaskiisii amba gabdhihiisii amba wixii uu ka mas-uulka ahaa oo yacni sidii Allah subxaana watacaala faray hanan u socon oonan ka hadlaynin, midkaabaa la dhahaa dayuus. Marka waxaan leeyahay dhalinyarow, wiil kasti gabadha xaaskiisa waa ka mas-uul. U sheeg, kow iyo labaan u sheegay hadhihin, maalin kasta ugu celceli. Gabadha xaaskaaga intaa ay social mediaha ku dhex joogto iyadoo cawradeeda la arkaayo oo adiguna garabka aad haysato amba gacanta aad haysato, waxaa tahay dayuus. Ninkii Xaliya hawshaa miyuu iloobay? Xaliya wuxuu leeyahay un gabdhaha ayaa lacag la siin, gabdhaha ayaan markaad shukaansanayso waxba asiin, daanyeer baa tahay. Haddana wuxuu yiri garamaantii amba shaatiyaal ay ku qoran tahay dil daayeerka hala iibsado. Marka Xaliya video clan ayaan isaga kaga hadli doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay dayuusnimada, wiilalow, dayuusnimada ha laga baxo. Gabdhihiina siduu Alla rabay subxaana watacaala Ha u socdaan, iniguna dariiqa u sheega. Aad baad mahadsantihiin. Intaan video xiga aan ku kulmi doono, waxaan leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.